Marka all the weakness wasaaraddaa leh. Waxaanoo Dhibta wasaaraddaa leh, wasaaraddaa leh.
Dhibtaa meesha ka dhacday meesha.
Marka madaxweyne markuu yimaado inuu ummadda u sheego Oo iftiimiyo, isaga ayay sharaftiisa iyo sharafta ummaddeennana u fiican tahay.
oo iftiimiyo.
Odayaashii deegaanku Gabiley waa inay dhex galaan arrintan, degdeg loo galaa.
Waa qodob.
Dowladduna dhex gashaa oo arrintan wax laga qabtaa, dhib badanna inaan dhicin. Ka hore ayaan jirin connection, xidhiidh baan jirin deegaankii iyo shirkadii iyo dowladdii iyo degmadii, maamulkii degmada oo barasaabku dee madax ka yahay Mr. Bookh, oon u arka inuu yahay nin mas-uul oo degan runtii. Beryahan lagu wadwaday maaragtay lagu wadwaday Social media.
Social media.
Laakiin waa inan yaro wanaagsan oo runtii ku habboon meesha. Waxba inaan la odhan muxuu ahaa. Waa nin degan oo wanaagsan, waa nin wax ka qaban karaa. Bookh is the right person. Bookh waa the right person, the right governor of district Gabiley. Xaq buu leeyahay inuu xukumo, waana nin degan, taladana qaata.
Booq Ganacsadu ahaa.
Dee ganacsadu wuu noqon karaa.
Siyaasadana hore uguma.
Wuu noqon karaa, hadduu dadka la tashado wuu noqon karaa, mashaakil ma laha. Inkastoo barasaabadu ku fiican yihiin nin bilaysa, nin maxay kan maxay ay ku fiican yihiin, laakiin dee haddana wuu wadi karaya. Lama oran karo muxuu wadi karaya qofka, lama xaqirin, moogtahay.
Waxaana siyaasaddu ka cusubiyo.
Mee waa la Anigu waan aqaanaa, taladana wuu qaataa.
Waa markii ugu horreysay xil qabtay.
Waana nin runtii isku wadi kara dadka. Wixii ka xunna waanu hagaajin doonaa.
Waay, Ilaahay naga qaboojiyo arrintaa bar. Waanu ducaynaynaa.
Waaya.
Haddaynu usoo noqonno xaggan iyo saxaafadii Somaliland iyo xukuumadda 6da bilood shaqaynaysa, Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka ka yimi, 18 saxafi baa liinta ku cabiyay xoor kale jeelashi. Wax alla waxa ku dhacday lama garanayo. Kii u dambeeyey shalay baa lasoo qabtay, Yaasir Axmed Cabdilaahi baa la dhaha, waa nin suxufiya hore Somaali iyo intii ka horreysay Cabdulqaadir Maxamed Xasan.
Ka soco.
Cunto kasuulis buu sameeyey halkan si ay dhidan.
Wuxuu usoo baxsaday.
Xuuto lama hayo. Arrinku dee faruhu ka baxay. Waxaan maxay ku socnaa, Cabdi Cali?
Horta anu beri horaan ka qoray qoraal nimankan cayayaanka bulshadan idhaa. Waxaad ka baxdeen khadkii baad ka baxdeen.
Waay, kuwa cayaanka.
Ee kuwan youtuberska iyo kuwan Facebookyada iyo kowdhe.
Iyo saxaafadii kale caadiga.
Iyo caadiga ahayd, xadkii baad horta aad ka baxdeen.
Kuwa social media wax khariban.
Haa, dee horta xadkii baad iyo ka baxeen. Horta in la edbiyo oo nimankaa la joojiyo, anu qoraal baan xitaa ka sameeyey, waayo waa khas waxay ku hadlayaan, ceeb ummadda isku dirayaan, waxayna jirin bay waxa weeye.
Wax wanaagsan ma ka aragta?
Very rare, very rare. Dad mas-uuliyiina way jiraan, laakiin badidoodu inamada yaree soo galee ku odhanaya ii taabo, muxuu ahaa, ii taabo, Ku soo yaacayo kowdhe.
Like iyo share.
Waxa weeye waa kuwa ugu daran ee aan wax si ay u helaan dadka biniaadmi ee dadkeennan waa dad iska kacsan oo iska jecel khaladaadka.
Youtuberada waxaad leedahay il gaar ah lagu eego miya?
Marka waxa weeye in anigu in la xidho waan diidanahay, laakiin waxa lagu dacweynayo qofkii isagoo damiin wata in maxkamadda kulbe la geeyo, wixii dee la eego, la analyse gareeya loo baahan yahay. Qodobada qaarkood hadda qaarkoodna qofka in lagu xidho ma hadda Xuuto kale waxaan haddaan wax kale lagu haysan Xuuto maxaynu ku bedelanaynaa buu qoray, wax macnaba may ahayn, moogtahay. Inuu isagu isna inuu isbaxsado maahayn, inuu iskeena ahayd meeshuu yidhaa war maxaad igu haysataan ya.
Xuuto waxa u ordamaa may jirin.
Mama jirin ba. Anu qoraaladiisa waa qoraal ka dambe dee la sheegayo, wax dowladda wax dhibaato yeelaya muu hayn. Isna inuu ka baxsado ma xitaa ninkiisa waa lagu bedelay.
Raygiisa maanu cabiri karin.
Dee wuu cabiri karaa, laakiin dowladdu eeg khalad waxay ku leedahay. Waxay tiri dowladda annagu dadka ma xidhayno markay ololeynayeen. Afrikana waxaa caadi ah ninku markuu wax doonayana wax wanaagsan buu ku hadlaa, markuu kursiga fadhiistana wuxuu doonu sameeyaa. Dowladda waxaan kala talinayaa sumcaddeenna dibadda iyo aqoonsigeenna iyo sharafteenna kuma jirto inaanu xidhno inamadan yaryar. Inamada yaryar iyagoo dibadda jooga waxa lagu ashkateynayo lagu ashkateeyo, dacwadda lagu ashkateynayo loo yeero, maxkamadda looga yeedho, maalin walba wixii dee magarasa looga yeedho. Laakiin in terror la geliyo oo la xaqabto oo ay cararaan oo meelaha ay tagaan, ya waa ceeb weeye.
Shalay waxaa la horkeenay xeerka saxaafadda. Waxaa yimid ururkii suxufiyiinta, saxafiyiin badan, xuquuqul insaankii, golaha wakiilada, in xeerkii saxaafadda ee Somaliland ee hore la waafajiyo dee arrintan imika ee xagga social media iyo casrigan dunida imika la iswaafajiyo, si wixii uu meesha uga baxo, xukuumaddiina de ay saxaafaddii dib uga fadhiisato. Dowladdu miyaan la odhan karin arrintan way ku degdegaysaa saxafiyiinta?
Anigu anigan kuu sheegay, Dowladdu khalad waxay ku leedahay in saxaafiyiinta la xidho iyadoo oo la dacweyn karayo, sida xeerka saxaafaddu sheegayo, iyadoo la dacweyn karo qofka oo dembiga lagu haysto. Sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, nidaam baynu leenahay. Waa in nidaamka loo maraa. Laakiin inay CID iyo nabad sugidii soo qaqabatay inamada oo la yidhaha waa laydin xidhayaa, waa ceeb weeye. Waxaynu u baahan nahay inamada waa inay ka sheekeeya khaladaadka samaynayaan, in edeb loo sameeyo. Edeb isaga loogu sameynaya waxa weeye in follow up lagu sameeyo waxaanay qorayaan, kabacdina lagula xisaabtamo. Waana nimanka maanta Somaliland ee ka socon kara leedahay waa cayaanka bulshada ayaan ka socon kara leedahay. Dowladduna waa inay ka socotaa.
Cayayaanka inaan adu si kale nudhigin, adu waa saxaafadaas.
War
Mise waxaad leedahay waa xagga arrimaha bulshada social media.
war Anigu be waa cayaanka bulshada, dhegeyso. Hadalkayga waxbaa ka bedelile. Inama yareerba war malaha dee idinka yaanu hidma sheegay qolada tviyada waaweyn. Idinku dee base baad ku fadhidaan. Idinku base MMTV, idinka Hello, maxay, waxa dhan base baad ku dad wax garanayaatiin. War kuwa yarana idiga ag samaysay meel arag.
Waay, social media.
Social media.
Ama Facebook ama YouTube.
Iyo YouTube ku jira, ku jira.
Ay
Ya. Kuwa meesha kharibaya ku hadlaya idinka maaha. Idinku waad is ilaalisaan. War
Dowladduna khaladkeeda ha qaadato.
Dowladdu khalad weyn bay leedahay.
Waaye, ragga imika xidhan 17 kaanin ama 18 kaanin, maxaad u soo jeedinaysaa xukuumadda inay xorriyaddooda raggaa u soo celiso?
Wallahi waxaan anu leeyahay Eeg, dowladdeenu dowladda aqoonsaya maaha, aqoonsi baynu doonaynaa. Adduunka iyada oo aynu dimuqraadiyad iyo hadal furan una jiro, Maraykanka Israa'iil wuxuu ka samaynaya iyo Israa'iil waxay qase ka samaynaysa iyo adduunka waxa ka samaynaya inagu arkayna, iyo haddana innaga waxa yaree dhaca marka la arko yaa laleeyahay waa dal dictator haysto, waa dal saasoo kale oo ayaa laleeyahay. Markaa dowladdu inay is ilaaliso oo dadkani dembi badan may geline ayaa loo baahan yahay.
Dadkeen mar walba waxay ka shakisan yihiin arrinka la dhaqaajiyaba inay Soomaaliya madaxa inay ku dhex jirto. Dadka maxaad u caddaynaysaa?
War niyo dadku way ogaadeen, war meesha waxba ma jiraan, maxay caddeen meesha Soomaaliya
Maantada u dambeysay waa ololis.
War meesha waxa ma jiraan. Adiga kalba haddaan ka qoray la yidhaha Muslim ka qoray ayaan ka qoray hadda. Dowlad aan jirin oon waxba xukumin oo 4 kilomitir haysata oo nin dayday oo muxuu ahaa, nin waxaan ujeedaa arroganta Oo bahalkii muxuu ahaa kan defense hadda la keeyey hadlayo, "Cali waxaan geeyey baashi, waxaan geeyey Boorame, mid Taleex baan geeyey, mid Berberaan geeyey."
Waxba ma hayo.
Waa nimanka waxaa ku hadlaya. Waa nimanka dhinacana kule Somaliland si fiican baan ula hadlaynaa, dhinacana berigeenii soo interfere dal kamida, meel kamida dalkeenii rabshada ka wada, because waxa weeye waxba ma hayaan. Anigu waxaan leeyahay nimanka ayaan lagu daalin, nimankaas wax Waxba ma hayaan.
Iyadii baan waxba haynba. Soomaaliya iyadii baa siirooya.
Arrimaheenana ma soo faragelin karaan oo shaqa kuma cidba ma dhegaysanayso. Nin isagii aan dhisnayn cidima dhegaysanayso.
Reer Somaliland wayna maqlayaan. Reer Somaliland halkaas wuxuu sheegay aqoonyahanku inaanay waxba oolin. Waagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Injineer Cabdi Cali Barkhad, aqoon-yahan Somaliland ka faallooda islamarkaana ku difaaca qarannimada Somaliland arrimaha dhinaca social mediaha, idaacadaha, websaytada iyo wararka dunida oo dhan. Aqoon-yahanku habeen iyo maalin waxa uu ilaaliyaa ama u fiirsadaa sidii uu dunida u geyn lahaa xaqiiqada dhabta ee Somaliland ka jirta. Barnaamijka dhinaca falaqeynta siyaasadda Gaabane iyo Bulsha TV waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.